Oo boos iyo xoogaa haysataa dhul ah.
Laba boos waaye, laba boos iyo 108 mitir waaye. Annagana boos iyo bar aa haysanaa iyo 83 mitir.
Kow.
Waa ka.
Haye.
Yaa badan marka, Daahiro, oo wax la sii karaa dad walaala ay leenahay, moogta.
Waaye.
Maasaa deestaan boos iyo bar iyo mitiraada haysanaa.
Haye.
Waa ka haddii walaalnimo la xeerinaayo oo dad wada dhasho leeyahay, waxaa la rabaa, moogta, qofkii wax yara wax la siiyaa, soo maa? Haddii aad sidiisa walaalkaa
Haye. Marka ha hadasho ayada. Fardowsa hadasha, sii hadalka Fardowsa. Haye. Adiga hadda hadal. Ani maanta in soo baara, mogto in daba gale. Qof aan la hadlin oo reer Cumara ma jiro. Qof aana Maxamed Daahir waa wacay, Warsamagaab waa wacay, odayaashii dhaqanka kii weynaa kii yaraa waa wacay, dadka deegaanka waa soo daayaan raba maanta. Kow, su-aasha kooda waxaa weeye, wiilka inaan sii daayo oo aniga damiinto raalli ma?
Diyaar.
Okay, labo, hadda ka hor dhulka adiga habarartaa ma isku qabsateen?
Maya.
Habarartaa adiga rumaad.
Maya.
Hadda ka hor dhul ma isku qabsateen?
Maya.
Ma jirto?
Ma jirto.
Ma jirto. Okay.
Ah.
Inaad dishaan maamada muu shirteen, Maama Faadumo?
Maamadee? Ma jirto.
Gabadha hooyadeed yah.
Ma jirto, ma jirto.
Wiil Maraykanka joogo oo halkaa lacag mu soo diray oo dhahay cidda ha loo dhameeyo?
Ma jirto.
Ma jirto arrintaasina?
Maya.
Okay, waaya. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay odayaaldan dhex galeen, maxaa ugu qanci weyseen wixii Saleebaan oo dhan ay soo jeediyeen, raggii Saleebaan guddigoo dhan waxay soo jeediyeen, maxaa ugu qanci weyseen?
Aan kaa jaahil bixiyo, waxaa la dhahaa warka haddaanan sida daba ari loo fiirin daawo male, Daahiro.
Haye.
Fahmaysaa? Nayahow, dhulkan reerkan ma deganaan jirin. Anigaana arkayso iyo shan iga waaweyn way ku dhalatay. Siyaad Bixiya annaga abtigeenna soo dejiyay, aabaheen oo dhaawac dagaalkii Habargidir iyo Abgaal abtigeen wuxuu qabsaday. Siyaad Bixi dagaalkii Hawiye Daarood ka socdo abtigeen degay. Annagana waxaan soo degnay dagaalkii Habargidir iyo Abgaal ee hooyaday iyo saddex wiil ee dhashay ay kusoo daateen. Fahmaysaa yaa?
Waaye.
Walaalow, annagoo intaas gacan kuhayntiisii aan lahayn oo dhulka aan deganayn, walaalaheena hadda magaalada Muqdisho racdi ugu dambeysay markii lasoo noqdo ayaan Xamar la deganaay, waxay noo imaadeen ayagoo reero Mursadaha isdagaaleen, ay ceelash isla degnaayeen oo Bakaare isla soo degeen, oo gabdhahan walaalahay iyagoo dhibaataysan oo la dilay oo dagaal la siiyey oo guri Bakaare ciido Mursada ay leeyihiin ku dhibaatoobeen, hooyadood iyo ari iyo wiil canjeer la hadda Finland degan noo imaadeen oo nagu kor ooyeen. Guri hool weyn oon dabaqa aan degnayn oo maxkamadda aheedaan qayb waxaan yidhi, kaaliyo gacal isma cariiriye, nala dega, annaga hadda dhul nooma dhisno, dhulkan wuu banaaya, waa ujeediin guryahan hadda noo oodan, kaaliya nala dega. Ilaahay wuxuu og yahay oo marti haddii ka yahay, afkeyga beenka ma sheegayo. Allah xaqa lagu caabudaan ku dhaarta, Ilahay wax ka weyn oo lagu dhaarta ma jirto. Yaa Daahirow, walaalihii aan shalay soo dhaweynay iyo eedadii ugu dambeyntii waxaa imaadeen meeshii nala degnaayeen ayaa markay nala noolaayeen waxaa imaadeen eedo wiilal ee u tahay eedo oo ka imaadeen wadanka gobol la dhahayo Saleebaanka degaan Caad la dhahayo aa ka imaadeen. Wiilashii annagii waa isfahmi weyne, waa isdilnay wiilashii annaga. Markaan isdilnay, aabbo baryahaas baryihii uu sakaraadayay ahayd oo xanuunka u dhima rabo uu haayo ee ahayd waqtigaas ayadaa. Familka kale oo nala dhasho, walaalaha iyo maamooyinka kale markhaatiyay ka ahaayeen. Eedo haddaan isdilna, aabbo galab uu soo dhacay, wuu noo imaado, wuxuu dhahay, gabdhahayga saa markay wiilasha eedada u tahay wejiga uga bedelayaan, waa u maleynayay dhibaatadan in Faadumoy.
Shabaabaa degan, ilmaha layga laynaa, walaalay macaanee ha igeynin, waa ku baryaaya, odaygaan igala hadal, odaygaan manaxaayo beerkaa madow, walaalay anaa ina adeertaa eh, walaalay ilmaha yaa la iga laayin, walaalay ii coday. Aabbo wuxuu yidhi masaas ahaa walaalay gabdhahaaga saanaa loo dilay, nimanka aa wadataa dilay. Waxay dhahday ree abtigooda maxaa kaa gala, ree abtigood waaye, dad maanta dhiig iyo wax kala qaadanaya mini hadda gabdhaha dhaawac weyna ma ahan, waxaan waxba ma ahan, nafi shaydaana xiriir waa la isku dhacaa, walaalow ka leexa gabadhaan iyo caruurteeda, naamaa ka joogta gabadhaan iyo caruurteeda, fidno waa anaa aqaano, suuqa xoolaha faataxada looga soo mar, gabdhaha masaakiin waa ma inku dhexeey kari aan inka rar reerkan. Hooyo waxay tiri wax iga rareysa male, ani adiga waa ku kala tegayna, aniga haddaa barnaamijkan ka leexan kule hadaada ka leexan. Aabba misaasaa yiri haa haye waa kaa taguu yiri. Aabba wuu ka tagay hooyo. Hooyo hadduu ka tagay eedo waxay aaday aabbo guri uu ku sakaraadayay oo eedada kaloo weyn aabbo bahdeena bahaa naga weyn marka oo eeda Asli lahay maamada reerka ugu weyn ugu horeyso. Eedo gurigeeda asoo ku sakaraadaya haddana eedo intay ka daba tagtay waxay tiri waayahee dhulka bannaan aan qayb ka dhisanaa. Wuxuu dhaha dhulka bannaan naagta shalay dusha ku saaranaysay aa walaalkeed keena kuma sii karto kuuna diidi kartay, iyada weydiistay igala kortag. Walaalaha naga waaweyn oo bahda naga waaweyn markhaatiya ka yihiin way fadhiyaan iyo eedada oo ugu weyn cidda maamooyinka maamada ugu weyn.
Kow kow.
Aabbo dabadeed wuxuu dhahay markay ka fuqi weysay oo wuxuu dhahay adeerkay Xasan Aadan hadda sariiruu saaran yahay, wuu jiran yahay. Adeerkaas wuxuu yiri dhulka aniga la siiyey oo engineerinka aan ku helay dhulka Xaliimo ma ahani, dhulka engineerinka aan ku helay aabahay maxkamadda dhul weyn oo ahay keligiisaa jarjaray, hal boosoo engineering ku helay, halkii boosoo ku helay nus boos ninuu ku sadaqaystay oo ninka xataa hadda iyaga u diideen oo degan, halkii boosoo aaba dhididkiisa uu ku helay. Yaa Daahirow, ee waxay sameeyday eedo waa lagu soo dhaweeyey, nusaan kusoo dhaweynay, nuskii kale ku darsatay, nuskii kale hadday ku darsatay eedo waaye waxaan dhahnay dhib ma lahan, horaha uu wadato walaalahayna wada cadow moodo. Warkeyga ma maqashaa Daahirow? Halo Daahiro. Dabadeed waxaa dhacday eedo meeshii aan kusoo dhaweynay annaga saddex boos baan ku lahayn bah ahaan oo bah Xaliimaa hooyaday maadaama abtiyaashii ay keeneen saddexdii boos oon dhulkaas annaga aan ku lahayn. Shan odaya dhulka waagi hore lagu qaybsan jiray, haddana nidaamkii shanta oday aa la maray dabaqii qaybtii ugu weyneed aan ka degnayn dhulka. Shantii oday dhulka bannaan aan ku qaadanay eedo jidkaa ka xirmay nin wadaad Warsamo la dhahaayo aa waxaa soo qaxiyey Saleebaan badan oo saraakiisha laga soo dumiyey.
Maya, adi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dhulkeena xaafadda markaas yiri dhul
Adiga hadda adi meeqa boos haysatid? Bah Xaliimo, fiiri fiiri, bah Xaliimo.
Horta arrintaa kuu dhameeyo.
Bah Xaliimo meeqa boos haysatid?
Kiiska kuu dhameeyo.
May, waxaan kale war badan bay noqonaysaa. Bah Xaliimo meeqa haysatid? Ii sheeg hadda meeqa boos.
Taas waa kaaga jawaaba, waa kaaga jawaaba. Taas jawaabteeda hadda kuu wadaa dhegeyso.
Haye, meeqa boos meeqa boos haysatid?
Saddex boosa anaga bahdeena lagu soo aaday bah Xaliimaa ya.
Haye, hadda meeqa boosaa gacanta ku haysaa?
Adi ugu dambeyntii warka kuu dhameynaa Daahiro, 2 daqiiqa iduu qaado waa ku siinaa jaaniskaaga, su-aashaada waa kaaga jawaabaa.
Haye.
Boos saddex boosaa nagu soo aaday shanta oday dhulka markii loo qaybsaday, boos iyo bar waxaa naga qaaday wadaadkaas dadka soo jebiyey oo Warsamaa. Waxaa noo haray boos iyo bar. Boos iyo barkii noo haray eedo waa isku dhaweyn iyo annaga iyo aabbo dhulka isku mid aan ahayn. Aabbo booskiisii iyo boos iyo barkeena isku meel ay ku yaaleen. Booska waata eedo ay qaadatay, annaga boos iyo baraa dhulkeeni dhan oo shanta oday aan ku helnay nooga haray, boos iyo baran gacan kuyntiisa lahayn. Eedo aa waxaa kusoo qaxay hadda markii Shabaab caadi Camaaro oo dagaalka uu ka socday aa waxaa kusoo qaxeen hooyadeed iyo walaalaheed. Hooyadeed xataa meeshay ku geeriyootay iyadoo dhisanayso aan xataa kula dhegay. Kabacdi hooyaa waxay dhahday walaalay maanta imaad dhulkayga ii banay, haddana maho intaa kusii mood haddii lagugu soo barakacay gurigeeni dhexdiisa. Ee waxay ka dhisatay eeda laba qol iyo musqul iyo jiko. Waa boos iyo barkii anaga ay haysanay. Barkii saasay ku xareetay, booskana mitiraaday ka haysataa ilaa hadda. Waa ta ay ku leedahay gabadha mitiraadaan haysanaa. Dhulku waa dhul isku ag yaalo, markhaati ummadda xaafadda ka eh reerkan
Marka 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 dhegeyso, meeqa boosaa marka, meeqa boosaa ah marka mataqaana hadda meeqa boos adiga hadda haysataan idinka marka bah Xaliimo?
Okay, anaga Baxalim ahaan Waxaan haysanaa gabdhaheena, afar gabdhoodaan ahnay. Gabadheen walaashay waa ciidana mujeedaa. Yaa ilmo Sacad oo reer Nimcaala ay dhashay, ilmo Sacad oo reer Nimcaala ay dhashay. Anigan 10 cunuga haystaa oo Habar Gidir ah oo Saleebaan iyo Ceer ah, haa.
Adi maa 10 dhashay? Haye, maasha Allah, haye.
Walaasheen waatana, iyadana sagaal caruuray haysataa. Marka annagii meesha ilmihii ku dhalnay, walaalow, aan ku dhalanay, shan odayaa noogala qaatay dhulkii. Waxaa nooga
Waxaan ku weydiiyey meeqa boosa haysatiin, meeqa boos, Fardowsa? Meeqa boosa ilma Xalimo?
Waxaan haysaa anaga hadda Annaga waxaan u madax banaanaa nus boos iyo rubac.
Laba boos ma haystiin miya hadda oo dhul ah?
Maya, shaqo kuma liinin. Shaqsiyaa iskale.
Okay, Bahfaado.
Booska kaloo nagula calaameynaayo shaqsiyaa iskale, booska kaloo la dhahaya baxal imaa haysato.
Shakhsiga
Yaa.
Yaa waa shakhsi iska yaa waay?
Wiilaa iskale. Anaa waxaa sameeyey booskaas inaan gatay oon qolo ka gatay oon inaa maaga ku tahriib $3,000. Markii iyada walaasheed iyo walaalkeed tahriibaya, $3,000 lagu tahriibayay. Anaa intaa $3,000 qolo ka siiyey oo walaalkay 3,000 qoladii u celiyey, uu sidaas booska ku hantay, lacagtiisu jeebkiisu ku fuulay. Meeshaan maxkamaddana waxaan ka helnay anaga boos iyo rubac. Boos iyo rubaci markaan ka helnay, nus abtigii nala deganaay oo dhulkana keenaa qaatay. Annaga waxaa nagu soo haray iyo hooyadeena nus iyo rubcaa nagu soo haray, aboo, mafahanti?
Marka aniga horta wiilkii ugu weyn i haysto wuxuu aabba Xalimo meel ay degaan ay ku noolaadaan ma haystaa mise bannaanka taagan yihiin? Shalay waxaan u qaatay aan bannaanka taagan tihiin.
Maya, anaga nus boos oo maamadii, aniga 10 cunugaa wadaa, walaasheena sagaal cunugay wadaa. Garoob waa nin garoob ah, single mother ah, iyo walaasheena single mother waa, ma fahmaysaa? Dhulkii anaga aan ku nooleen oo nagula naafeeyey. Aniga hadda wejigayga waa kaasaa, fiiri waxaa ku yaala, mujeedaa, shan halaadle, toddoba qodobaa la iga tolay dhulkaasiito. Daahiro, dhul anaga aan dhiiggeena kusoo dhacsano waa ilaa Shabaabaa soo dilaya. Warsamaha arkoosa xataa wuu nagu soo dilay oo dhulka maalintii qaybinaya. Askartiisa waa istaqarnay. Madaxan waxaa iga tolan 12 qodobaa iga tolan. Walaashay kelidee la'daa, madfac wuu nagula fadhiistay, Daahirow. Firiraa korkeena ku wada jiro dhulka anaga dhiiggii dheecaankeenoo qabaa, Daahirow. Dadka intaas gacan goyntiisa lahayn, hooyadeen dhaawac waa, anaga dhan biraa nagu jiro. Dad qaar way u dhinteen xaafadda anaga nala degnaayo, meesha nagula sugnaay. Dhulkaas anaga walaalaheena way naga tira yar yihiin. Walaashaan hadda hardo, gabadha hadda hadlooso hal cunugay haysataa, saddex cunug iyo hooyadoodaa ku nool. Hooyadeed iyada waa la qabaa, meelay degan tahay. Laba gabdhoodaa la dhalatay iyo hooyadeed iyo cunugay iyada dhashay iyo cunug kaloo gabar walaashee Talyaani degan ee dhashay. Annaga waxaan naanay dad danyar, aboow. Ani ilmi yar haysta, alyoom ka badan ma helo, kiro ma awoodi. Meel waxaa ku jira kaama, ilaahay xalkeeda ogya. Waxaan aan kaala soo hadlaa oo bisha $4 iska qaado. Hooyaday nusboos ay haysato, 10 cunug ma ku hey kari, naagtaana ma ku hey karto. Meelaan gala ma haysti ani haddaa caloosha kaala hadla, Daahiro.
Okay.
Eedadee marka waa naga hantiya leedahay, booso sharciya leedahay eedadee.
Waayahay.
Ani hooyaday maanta hal boos sharci hadee magaalada kule leedahay, walaa waa degi lahaa ama nuskaana oo waxaa dhihi lahaa kaasi deji ama kan i deji. Aniga gabadhaan lalaba qol u degana ilmaha ku haysanayna.
Haye, iqra hadal, iqra hadal, ay mudgal.
Daahirow, aan hadlo. Anaga horte ceelashan kasoo laabanay 2011-dii.
Ya.
2011-dii aa ceelasha kasoo laabanay.
Haye, mudgal adiga Firdaws, mudgal.
Ee aabbahay oo degan dabaqan oo maxkamadda ahaa uu imaanay.
Haye.
Waa la degnay. Adigu dhowr bilood maraan la degannahay, aabbahay oo socdo, Allah u naxariistay, asoo jiranoo imaaday. Wuxuu ku dhahay: "Ciddaan aa idinka raree, aa kala guurtiine, ciddaan meeshaas bannaan aan boos uga cabiro," dheh. Gabadhan Fardoosa oo hadda ku hor fadhiso, aabaheed waxay ugu jawaabtay: "Dhulkan adiga ma lihid, Warfaaya iskale, ilmo galan galaana iskale, haddaa ka hadashidna baangadaa lagugu jarjaraya," dhaha.
Haye.
Aabbahay wuu baxay, cabbaar maroo sii socday oo u soo laabtay inta warkii la xaraaraaday. Wuu soo kor istaagay, wuxuu dhahay: "Fardowsa, maxaa dhahda kusoo?" Sidii aysan kala gambaninay ugu celisay. Hortaadaa ka helay yiri, wuuna ka tegey.
Haye.
Aabbahay wuu sii sakaraaday, Itoobiya loo qaaday, asoo waxaa la soo celishaba miir lahayn, sidii uu ku dhintay.
Haye.
Eedo annaga waxayna tiri markuu aabba dhintay kadib, meeshaas laba qol ka dhista
Haye.
oon deed xirma lahayn.
Oo musqushii meel bannaana ee ku taalo. Meeshuna markaas waxay ahayd barxad banooni iyo geed yuhuudo. Sidii annagoo meeshii ku degan, saraakiilaa la soo dumiyey. Warsamaa imaaday. Meesha anaga ee daawal ee labada qol naga siisa waxay ahayd meel oo qabri ku jiro. Meeshii qabriga ku jiray Warsamo waa loo sheegay, meeshaan qabrigaa ku jiraa la dhahay, ma la dayi karo. Annagana meel luuqaa ileen ku jeednaa, walba luuqiyaa ku jirnay. Waxaa la yidhi ciddaan jid ay maraan siiya.
Haye.
Luuqa aan ku jeedno jid kale oo jidcadda weynaa ka dambeeyo, jidcadahaas weynka ee lama mari karo, tuugaa aad joogta markaasoo dadka dhaceeda caasiyaasha xitaa waa la leexsanaya. Wuxuu yidhi Warsame, meeshaan ciddaan jid ay maraan hala siiyo dhahay, ree aabbahay iyo cid kaleeto oo nagu dheganeed.
Waaya.
Meeshiyaa jidna laka siiyey.
Haye.
Annaga luuqeenii qof soo galaya waa la waayey, meeshii qabriyaa ku yaalo, annagana meeshaana laba qol nooga dhisan tahay, dhulka saasaa ku helna anaga.
Waaya.
Warsamaa noo soo ooday laba qol. Warsama annaga dhulka noo soo ooday 250 ruux oo Warsamo siiyey dhulka, markii dambe aan ka mid noqonay.
Waaya.
Ayagoo taagan oo indhahoodu shanta ay yihiin aa hal boos laga siiyey, intii kaleetana Warsamo uu dadka u qaybshay.
Haye.
Soo waxa fahantamaa? Intaas waxaan deganeen 14 sano ilaa 15 sano inta udhexeysaa deganeen.
Waaya.
Gabadhaas Fardoosaa iyo gabdhaha kaleeto oo guriga joogo 2 bilood oo isku xigta nabad kama aana ka helin.
Haye.
Maalinay musqul naga damiyaan, maalinayna soo weeraraan, godqashin godqashina ma aana ka qodan karin.
Haye.
Intaas anaka hooyo qaaliyahaana dhashay oo ixtiraam leh oo si wanaagsan noo soo barbaarisay, ayaga oo hooyada intuu usoo istaagay gabdhahaas ila dhashay oo aniga igu faca, ayakoo hooyaday caynayo ee hooyaday waxay dhehaysa qof la hadli kara haba yaraatee ma jirto.
Waaya.
Waxay Waaye.
Adiga hooyada ayay tahay? Ayaga hooyadu waa Warfa, adiga hooyada ayay tahay?
Waa isla Warfaay.
Ah, waaya.
Hooyaday waxay tiri ayaga hala mid noqonina, ayagu haddii saas aqligooda siiya idinku ka aamuso, ka gaabsada, waa walaalihiina, ka leexda.
Waaya.
Anaga sembere hooyadeena ul noola taagneed, lama hadli karin gabdhaha nala dhashay ayagoo hooyadeen caynayo.
Waaya.
Ilaa abtinaw sidii ay noo daba taagan yihiin.
Waaya.
Ayaka habaryartood ah haddana dhulkii nagu qabsato, waxay tiri meesha uu qabriga ku jiray anaa iska lahay, waa waagii Siyaad baraliis.
Waa la ii sheegay.
Ma laguu sheegay?
Ha, maanta la ii soo sheegay.
Habaryartoodii waa nala ka
Habarta waa la ii soo sheegay ee habartooda ku qabsataa yidhi, adinka miyaa mise ayagoo habarta ku qabsatay?
Maya, waay, habaryartood waxay nagu qabsatay gabdhaha ila dhashay nagu qabsatay.
Ah, haye. Haye.
Waa nala ka fujiyey, sharci bay nagu waayeen, waa ka guuleysanay.
Haye.
Ayakiya haddana nal ku soo riixay.
Waaya.
Sidii ayagu haddeer nagu haystaan.
Okay.
Boos iyo 90 mitir waxay ka heleen maxkamadda dabaqii ay deganaayeen ee ku noolaa jireen ee awal qabsadeen ay ka heleen. Ayadana 90 gooniya inta heshay ee gabay.
Okay, marka su'aalan ku weydiinayaa. Haddaan ciddaan nusboos siiyo, meel ka siiyo, maku kala nabadgelaysiin mise waxaa leedahay xaq maaha in la siiyo?
Daahirow, mid dhageyso. Aniga gabdhahan way ila dhasheen, cadkaygi waayo iga go'i maayaan.
Haye.
Fartaa xumi waxaa yidhi filaq filaq kaagama harto. Aniga keliya muhiimadeydu waxaa waaye si aan annaka iyo ayagu aan ku kala nabad galno, amba duul kale ha siiyaan amba adigu sii, wax allaale wixii siinaayo. Annaga waxaan ka rabnaa inaan ammaankeena, dacwo uma qabno, dood uma qabno, ma heesano, walaalaheen waayo, waa ixtiraamnaa. Ixtiraamkii inay ayagu soo dhaafaan ee hooyaday gabadhaas ayadoo ani ilamid ee usoo gudubta xaq uma lahan.
Waaya.
Waayo ani hooyadeed maalin xitaa afkayga ma gaarin, waa hooyaday oo kaleeto.
Waaya, haye, Fardus, hadal. Muudaa ku jirtaa, muud ka bax, muud ka baxaa.
Dairo.
Hadda okay taa.
Horta soo dhowow Dairo walaalow. Horta ilaah in laga cabsadaa fiican, afkayga qoyin looma hadlo. Raqiibi cadiiba garbahaaga saaran iqardii tahay. Aniga hooyada maalin ma dhihin ilaaha iga sarreeya, kalaan xun inaanan dhihin, yaa hooyadaan aana caynin, afna aana ku taagin. Dhulka ayadoo dhisanaysaan kula dhega, waa run. Guddoomiyaha degmada waaxda Hodan Aa markhaati ka ee dhulkan annagaa iskale, maamadaa ma laha ir. Markaa kula dhigan hooyaday ay tiri istubidadee ninka waxay tiri xir hooyo, gabadhan way qaldan tahay. Haddee dhisanaysa eedadeed masaakiin waaye.
Hooyaday adaa caayay, adaa caayay, wiilkiyaa caayay.
Eedadeed waa lagu soo barakacay, masaakiin waaye. Gudoomiyaha waa qadka kusoo saara, Daar Carsow waa waca, waa maxkamadda soo saara. Asaa iga fujiyey Firdowsi, wuxuu dhahay hooyada Firdowsaha lii xiro, eedadeed haddee dhulka ee dhisanaysa ay kula dhegan tahay, dhulka anaa u fasaxa, walaashay lagu soo kor qaxay, waa in adeertay waa way dhibaataysan tahay, kamana hadli karto, ha la ii xiray tiri hooyaday. Ani gudoomiyaha asoo i xiri rabo aan waxaan dhahay gudoomiye, haddii hooyaday ay taagan tahay Firdowsaha la ii xiro oo dhulka hooyaday ay u fasaxaysaba, ani eedo kuma haysta, halkaasaan ka baxaya. Weligeen halkaas maalina isqabsanay. Maanta dhibaatadii hooyaday ay islaantaas gurmadkii caawinaaday u fididay ee maanta annaga dhibkaa noola geliya oo walaalaheen annaga inaan ku kala dhimano oo ehel aan ku weyno, adeer ku weyno, oo awoowo nabadoon aan ku weyno aan maraynaa. Maanta uu Saleemaan weynana uu dareemi karo dhibaatadii tacadiga noola geysanaya, anagoo gabdho masaakiin oo hooyooyin oo dan yar oo alyoomka ka badan aana awoodin nagula dhibaateynaya dhulka ilmaha ku haysanay. Aabbahe nool maantay iqroy saas maad dhahdeen hooyadaan waa ogeed aabbaha markuu dhahay gurigaaga suuqa xoolaa u dhaqo gabdhahan iyo hooyadooda. Guddiga yaa hiiliyey? Guddiga yaa hiiliyey? Calijiis fiiri, ninka aniga 10,000 iga dhacay, dhegayso, ninka aniga 10,000 iga dhacay, listen to me, ah ismaqalno, jaaniska anaa lii siiyey. Ninka aniga 10,000 iga dhacay haddadan codkii ugu dambeeyay dhegayso, aan kusoo dirdaari Calsow. Ani in la idaninayo Ilaahay daniga ma uumin, Ilaahay daniga ma uumin, qofka muslimkaa lama dan waaye asoo dhahayo bafaadu ma ahay. Dhegayso, garsoorihii maxkamadda oo maanta iyo handadaayo, dhegayso, ummadda Nabi Maxamed usoo bandhig, usoo bandhig dhibaatada liigu waayo iyo tacadiga liigu waayo oo i Soomaaliyeeda masaakiina ahay. Ilaahay ka cabso walaalkay, walaalkay hal rasiid ama hal caddeyn haddaa ku haysatid la soo wadaag Daahir Calasow, laakiin aniga walaalaha rasiid iyo caddeyn aan ku haya.
Dhulkan way ka qaada anaga, laakiin anaga mar walba
La soo wadaag, la soo wadaag ummadda Soomaaliyeed, usoo bandhig walaalaha islaamka, jismiyadda islaamka magaca nala sheego, usoo bandhig.
Guddi iyo ummadoo dhan.
Usoo bandhig haddaa waxayso tacadiga aad nagu wadaan. Anaga Salaamaan ma nihnin, ree Muusan waa ka baxnay, Maxamed Cabdin waa ka baxnay, ree Muusan waa ka baxnay, gunaa noqonay iyo xaraa noqonay. Salaamaan inaan ka baxnaa abu igu ballan igu wacdi. Qaada aan koriyo masaakiin ani oo xoogayga aan ku caawiyo alyoomka ka badan inaan u awoodin waa ogtahay oo anina ayaan guryaha usoo tirtiranaya nolosha aan ku noolaa lacagta aabahay ah haysatiin bil walba aqaan.
Suuqaan
Wax walbaa naga samaysteen. Hooyada hadda lacag ay qabtaa daraad markaa maxkamadda isla istaagnay ee dhikaara noola soo baxay ninkan haabkaa meesha ku haysatiin oo nabadaaq ku sheegaysiin oo dhan naaga aan ii xiro tacadiga aan ugu diin Ilaahay hortiin inka siina maalin waxaa lagu uga go'oysiin oo caloolaha banaanka nii yaalo oo kansarka lainkugu sheesheegaya cuqubadaa naga gasheen waa xaqa aabeen aa keligiin maalin ku cunaysiin oo nagu dhibaateynaysiin.
Naaya, Ilaahay ka cabsada. Naaya, wax isku sheega.
Ilaahay ha ku iimaanka Ilaahay ha ku geliso.
Anaga sagaal qof aanaani ma in la doodno xoolaha aabaheen, mana soo raadsano in kulama dhignin bahyaasha kale xataa soo gelinaani.
Iimaanka Ilaahay ha ku geliso. Salaada Ilaahay haddaa dukato oo soonto waa khayr.
Ilmaha kalaa soo gelinaya, ilmaha kalaa soo gelinaya, baayaasha kalaa soo gelinaya.
Maanta waa laga shaqaysanaaye. Salaada tuko.
Inaad tacaddi gooniya ilaa dhulkaan inka dhex weyne oo hooyadaa ka dhex weyne oo tacaddi maalin gooniya meel noola taagatiin. Markii dhulka qiimo la keeno oo la gadi maago oo la qaybsan maago ama lacag kira aruurta la qaybsan maago, hadda lacagtii sanadkan oo la qaybsan lahaa oo kirada loo aruursan lahaa dhiig joojinaa u baahanaa dhan waa barakacna, meelaa degna ma haysano.
Hooyaday ku geeya hooyaday ku day anaa kula hadlooya, anaa hadal kulane.
Markaan niri lacagta ha noola qaybiyo, dhul aa ku sharciyeysatay dhulka hadda maxaa siiseen dhe?
Adiga hooyaday kula hadlooyo.
Waxaa ii soo wacday dulmi adiga ninka Xasan Dhudhuub la dhahayo, ma fahante? Cabdishakuur ninka xirana waa adiga, wax walbana waa la socdaa. Baraada xaniyaheeda yeelo, geedkaa gaarta miro ka guro. Haddaad baxalima tidin, anaga bahfaadumaanahnay, ma fahmino? Ballan waaye inay ooyin kugu dambeyso, ballanaa ku qaada, ma fahamte? Aniga adigane adduunka intaa joogno waa inoo aragti, waa ku ogahay hooyadan yaa duulaan kusoo tahay, ma fahamte? Ballan waaye, laakiin ballan inaa hooyada meel kaa saaro.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa.
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraa.
Sug hal mar.
Dunyada iyo deegaanka geeduhu waa.
Abo, beri hooyo hadda waxay dhahaysaa beri tag maxkamadda, wiilkayga xabsiga lagu fogeyni. Waxaa la sheegaa in gaas shir la geenayo iyo barnaamijyo noocaas oo hooyo dadka ka dhaadhiciyeen. Beri haddaa imaad ama aniga u darsadaa oo ixraa odayga.
Ma qof xore male, adiga waaba ballanteen, khamiisaad ba ballanteen, maxaa dhibkaas jira qof?
May beri.
Ballanta maxkamadda sharci waa adiga.
May, hadda saa adi ii sheegta hadaa dhaho beri ani ninkaas dhiiggiisa aniga kama geysan, waxna igama gelin, haddaa dhaho dhib miyaa ku jiro?
Saa waa dadkaan u jin, laakiin walaalkaa tolkaan u raadaa waa dhihi kartaa ahme hadaada ka naxay ilaa walaalkaa mar walaalkaa walaalka dhimaya laga xir.
May, tal waa keenay, abtiyaaladeeyaa keen, abtiyaaladeyna war wuu ka diidee. Anina wuxuu idhahay intuu isoo wacay saaka makuu sheegin, intuu isoo wacay wuxuu idhahay ninkan inuu idilo adaa ka dambeyso, mishinka camal adaa ii diyaariyey in la idaqro, adaa aa raali ka aheyd, adaa i balamiyey. Anina ma balamin mana arkin. Qaadii qaryaa tihiin, isku dembiyaa tihiin camal oo isaaka igu handaday.
Deeqa iyo horta maxkamadda aduu kala saara, horta maba kula yaabanan hadalkaada. War maxkamad waxaa iska quseeyey ninku anjaba.
Eebo. Ee saasoo dhaha maxkamadda dii waxaas u sheegay ani ma ii xiraayaano maxkamaddii?
See ku haran maxkamadda ma qof hadalkeeda ku shaqaysaa? See wax kaa yimtaa adiga?
Ay, waa soo biimeyn karaa, waa imaan karaa maho.
War biimahii balaa ma jirto, adigu gacanta waa ku geysa walaalkaa le wax ma ka dhiibiyaa lagu dhooyaa mawiye qasab xataa maa see wax kaa yimid.
Ee waa igu amrehe ninka khamiista inaa cawaanba haddii aa 9 saac lagu waago wixii dhacdaa dhigo igu dhahay garsooraha.
Waa run, wuxuu ku dhaha tolka u ballamay, walaalkaa uu xaqan yahay, waa dhaqana idinkaa dhahay tolka u ballamay, saacad lagu helaya sheego tolka keenayso, tolka in adeertaa in adeerka ahalkaada waay waa waayeen waa dhihi kartaa, waa helna waa dhihi kartaa, tolka wala isma yaqaan.
Ee tolkiiba asagaa kamid eh, qofkii tolkiiba asagaa kamid oo dhiiggiisa
No bay aniga wareerin waxaa sheegay mafahmi maalinimaa 100 wadna kalamaantay nigi acuudu billah maxaa ka wadaa?
Maya, talaa kaaro abu inaa ila tiris qof dumara ah daciif ah walaasha.
See lagula tashaa qof aa ku dhahaysa ninka tolka? War ninka tolka waa kamid noqon karaya, laakiin niman kale mala miya ma lacdeen hal.
Hal.
Ninkan muxuu ahaa Fados aad la hadlayso? Abgaal miya?
Daahirow, ninkaas saaka asaa isoo wacay maxkamadda asoo joogo. Hooyadaya aniga isbitaal Digfeer ku haayay. Markuu isoo wacay wuxuu dhahay Firduusa miyaa haayaan dhahay. Kuwa ka horreeyin way jiraan oon cod aan ka duubin, meesha codka iga halaysnaay telefoonka. Kabacdiyaa wiil ii qori qoriyo ii sameeyey. Wuxuu idhahay Firduusa miyaa haayaan dhaha walaal Firduusa maxkamadda Hodanaa lagaa rabaa, maxaa layga rabaa haan dhahay. Wuxuu dhahay walaalka Ninka dhibka u geystaa lagaa rabaa inaa xalisid. Walaal, waxaan ku dhahay aniga qof dumara ahay, mana xali karo. Qof dumarna kuleytaba ani dhiig umaanan geysanayn ninkaaseeto. Guddoomiye garsoorka iigu dhiibiye, garsoorka la hadalo idhahay. Garsoorka markaa la hadlaa waxaan ku dhahay: "Garsoore, aniga maxaa igu haysataa? Lambarkaaga meesha ku diiwaan gashan. Ninkaaneeto dhiiggiisa inaa siisiinaa laynka rabaa. Dhiiggiisa haddiinan siininna waxaa waaye adaa xukunka kusoo darsoomaysid, xisaabta ku darso ilaa khamiisaa jaanis haysta. Ani hooyaday xanuunsana oo bisteeda isbitaal Digfiir ku hayaan dhahay. Ani khamiis iyo iguma amar saari kartid. Ani haddii beri jaanis soo helo xataa waa soo baxa, haddaan waayana koleytaba ani qof dumara ahay, masaakiina ahay. Ninkaas ani tacadu ma geysan, mana daqarin. Daqarkana nin hooyadiis uu caayo oo hortaagan nin qaadanayana ma lahan. Hooyadiis uu ku horcaayo ninkaas saasuu dhibaato umaad asaa nabadoonkiisa ama dhiigga ha u cafiyo ama ha u qabsado. Koleytaba waxaan dhaha hooyaday wiilkaas way u baahan tahay haddii loo deynaayo. Ninkaana nin maanta dhiig kala qaadana maaha, ninaa isku dhiignaana waaye. Keen magteena wuu soo sheeganaa, magtiisana waa sheegi karnaa hadduu maanta uu shuruucana.
Waay, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham, waa faham. Adiga haddii meel kale response lagaa siiyo, okay, maa ku tahay? Aan shirka lahayn.
Haa, waa ku noolaan karaa. Ani ilmaheyga hooy muu haysto, ilmaheygana hooy uga helaa muhiim ii ah. Aniga gabadhaan walaashay.
Yaa kuu dhisaya haddii response lagu siiyo?
Yaa?
Yaa kuu dhisaya?
Ani jiingado oo kuwii hore aa ka dhulka hore aa ka fuqsadaa haystaa, waa dhisan karaa. Jiingadahaasaa haystaa, meelay ciday igu risaysan yihiin. Muhiimadda waxaa inaa meel helo oo aan dhisan karo oo ilmaha aan ku haysto.
Iqray, soo qor wixii hore. Waxaa soo qori jirta soo qor, iqray.
Adeer, gabdhahan reer Muse ay ka yihiin?
Ree Cumar waay.
Reer Cumar ah?
Haa.
Waa garta. Dhaxal ay isku haystaan miya?
Ya?
Ma dhaxal ay isku haystaan?
Dhul shirka la isku haystaa oo basiibka ah oo dowladdu sharciyeysa. Salamaanka waa dhib badan moogta deganay waa ku dhaartay.
Hadda waa dhaxal soo maaha ilaa gabdhaha may.
Odaygii nabadoonkii halkaas wuxuu yidhi bartaasaa lee dilaaciyey madaxii dhambaleen.
Yaa dilaacshay?
Walaalkeed, Fardowso walaalkeed.
Waa isku aaba gabdhuhu, waa kala hooyo.
Waa la kala xali karaa, waa la kala xali karaa, laakiin dadku waxay leeyihiin Fardowso waxba ma laha. Waa dulmi wadaa. Haddii Fardowso la dulminaayo ama aysan degaan haysan, waa la xalin lahaa koleytaba un moogtahay dada Ilahay laga dhigay dhul fiican la siin lahaa.
Ani hadda horta xoogaa wax yaraan fiiriyey labada gabdhood. Midda gabadha hadda degtay munaafaqaday u ekeed, gabadhaanuna warkaa wax walba dhaafinaya, aaday u war badan tahay. May xanuunsan tahay?
May, maxay munaafaqadu u ahayd gabadhaasi? Day bah waxay ku tiri waxaan ku qanacsannahay wixii nala siiyey.
Dhegeyso gabadha horta midaan midaan war Midaan warka badan ma aragta hadda ugu dambeeda kula hadlayda?
Wixii day hadde Saleebaano isu yimid Maxamed Daahir waa taqaanaa soo maaha? Was Haa.
Taas waxaa ka maqan, laakiin wixii say u sheegta xataa ma haysa. Aaday u war badan tahay gabadhaas, macnaha warkeediyaa wax walba dhaafinaya. Ilaa meesha waa maxkamad moogta Gabadhan kaleetana.
Dhegeyso. Dhegeyso hadde. Warsamagaab, Warsamagaab, nabadoonka guud ee reer Cumar, ee nabadoonka gaara ee jufadooda, ee ninkii lahaa Maxamed Daahir, ee guddigii mataqaana dhulbixinta shirkole Saleebaan, kulli waxay yidhahdeen gabadhaa wax ka maqan ma xaqa ma leh, wax ciddaan ka maqan oo aan dulmi ahayn male. Dad ku duulaan, dadkay la dagaalaan, 12-kaas waa fidni dagaal, saasay dheheen Saleebaankii. Marka marka waa wareere, aniga waa wareere ya.
Fardoosi gabadhan gabadhan maa leeyahay Fardoosi war badan Adi mar dambe ma qabanaya ma dhehaynin oo wax samee leebaan leeyahay ma ka baxda?
Maya, hadde maxaa la sameeya? Waxay isdileen cunugii xidhani, habartina waa sakaraad, maamadii dhashana sakaraad waaye, cunugiina xabsiga ku jiraa. Qoftaasay u hay kartaa hooyadii isbitaal ku jirtaa oo isbitaal oo Digfeer. Wixii moogta waa famili, moogta qalbiga ku xanuunaya.
Okay, dhulkii wax ma laga sii karaa marka? Dhulkii asxan wax ma laga sii karaa? Macquul ma tahay?
Dhulkii wax wax kala go'an maa yidhaha odayaashu Saleebaan aan la hadlay.
Ciddii dhib badan maa la siiya marka, ciddii aad u dhibaataysan?
Gabdhahan waxay dhaheen laba boos iyo xoogaa la siiyey. Bah Xaliimo waa qoftaan oo Fardowso dheed, waa hadal badanta. Kuwaana boos bar baa la siiyey.
Haye. Maxay rabaan marka?
Tanaa waxay tidhi labadii boosna la siiyey, nusna abtiyaan siinay, boosna walaalkay ka gatay, nus boosaa ii soo haray tiri.
De Waa yeelkadood marka naagtan ayada xoolaha markaas way leedahay.
Ya?
Haddii nusna ay abtigeed siisatay, halna oo walaalkeed gatay, xay rabtaa marka oo kale?
Ma xoolo kale sii rabtaa?
Abaa fiiri.
Ha, waxay tiri macnaha hadda ka hor la tatahriibayay.
Dhegeyso.
Mar la tatahriibayay. Ha, hayaa hadal Firdaus.
Abaa fiiri, aniga abtigay ma siisan, abtigay asaa i keena dhulka, ani dhulka iskama imaan. Abtigay asaa iiga soo horreeyay waddanka degnaay oo qabsaday. Wixii meesha laga helana abtiyow aniga wuxuu dhahay hal boos iyo wax mitiraadaa laga helay halkii boos. Wuxuu dhahay abtiyow nus qaata, nusaan qaadana, xaqaana u leeyahay because ani qof.